Bariiska ayaa halkan lagu hurgufayaa mise bariiskii baa halkan lagu garaacayaa?
Xoog ahaan ugu dhufo. Markaad jebiso kadib haddana waa la beeteyn. Waxa beeta la dhaha jira waa la korogeyn camal.
Bariiskii oo saxda ah waa kaa udhudhuubnaa. Dhulka isku daadsan yihiin.
Kan iyo kan isku fiiri.
Waa kana reer zaid.
Kan bala black ku jiro Soomaali.
Dogsanayo suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalka, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Jarjara. Jarjara waa tuulo u jirto magaalada Gaarisa 3 saacadood. Waa tuulada keliya mise waa halka keliya oo bariisku ka baxo mise bariiska lagu beerto magaalada Gaarisa. Saad aragtaan, waxyaabahan oo idil gadaasheed ka aragtaan waa bariis. Adiga markii koowaad, I think, waxaad u maleynaysay coos, balse coos maahan. Had saad aragtaan, midkan waa bariiska markuu baxay. Horta bariiska sidiisa waa sidan. Saad aragtaan, bariiska sidiisa waa sidaas. Hadda kan uu gaaray wuxuu sugaala in la hurgufo mise in hurguf kuma fahmaysaan say la tahay, waa idin tusi doonaa. Midkanna waa hadduu wax yara u dhiman inuu maaragtay uu gaaro mise sidan camal u noqdo. I think 2 bilood mise 3 bilood kadib, insha Allah, asagana sidan ayuu noqon doonaa, loo hurgufi doonaa. Bariiska siduu u baxo ma garan jirin wallahi. Marka horta bariiska sidan aan ku arkay waan la yaabayba. So waxaan is dhahay dad badan baa jiraan oo ogeen bariiska sida uu baxo oo u maleeyo bariiska inuu geed dheer iska yahay, geed sidaas camal inuu iska yahay ayuu qof walba u malayn karaa. Hadda waxaan aan dhex socdo idil waa bariis. Wallahi markaan bariis sidan ku arko waan yaaba. Wakaa dhulka tuuran in la hurgufo ayuu sugayaa. Dhulkan waa dhooqo, roob wey dhulka. Wiilkan saaxiibkeen oo la yidhaahdo Nuur ayaan tusi doonaa insha Allah bariiska sidiisaba sida loo jaro. Hadda wuu gaaray, saad aragtaan, wakaas hadda kuwaasoo jarjaray. Bariiska sidaan loo jaraa. Baashaasa isticmaalay miya?
Tooridan lagu goyaa.
Okay, u fududahay.
Way fududahay.
Kan gacantaan fiiri. Okay. Hadda waxaan gadaasheeda iga jiro waa coos, balse waxaan dhulka yaallo idil waa wada bariis. Lama kala saari karo, qof aqoon u leh mise qof garanayo unbaa kala saari karaa. Halkan waxaan kula kulmay walaalkii Nuur. Nuur, kusoo dhawow horta channelkayga YouTube-ka.
Abu, waan dhawahay. Khayrana ku siiyo.
Maasha Allah.
Waxan waa bariis. Bariiskan hadda waan jaraynaa. Bariiskan wuxuu maraa naasir baad horta daadini.
Naasir. Naasir horta waxaa lahaa?
Naasirka waxaa la abuurka.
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 Bariiska yar.
Bariiska yar, haa.
Bariiska. Abuurka waxaan camal lahaa miya?
Isagoo sidan ayaa naloo keenaya, mooya baan kasoo qaadanay naasirka. Naasirka isaga marka naloo keeno waan qaadanaynaa. Marka waad soo qaaday, beertaad keeni, biyaad ku ridi.
Biyaa ku ridi.
Isagoo jawaan ku jiro oo duruuf eh.
Biyaa ku ridi.
Haa. Markaad biyaha ku ridda kadib, maaji waxaad u jibinaysaa, aad ku hagaajinaysa. Maaji baad Haa, waa la haa, waa la qodi.
Meesha u qodqodaysa miya?
Markaad qodo oo hagaajiso, baalka biyo baad ka soo bixin, 3 awoon ku bari.
3 habeen ayuu ku bari.
Haa. Waad ka soo bixin, haddana kadib waxaad gelin dhulka, god ahaan baad u qodi, waad gelin. Waad ku aasay. 3 cawo ku bari.
Godkii 3 caawadna ku aasi.
Haa.
Ayuu ku dhex jiri.
Haa. Isagoo jawaanka wato.
Isagoo jawaanka wato.
Haa. Waad ka soo saaraysaa. Waxaad ula imaanaysaa marka godkii oo diyaar ah oo haddana aad korogeyso, biyihii aad ku sii daysay. Waa la Haa.
Meesha aa fashay aa loo imaanay. Halka.
Waa la korogey, waxa qashin ahaa oo dhan adkaa waa laga bixin, uujaa laga dhigay. Markaasaa oola imaanaysa jawaankii durufka, waad furi, waad ku sayri marka taas furto.
Uji marka waxaa ka wadaa sidii biyo camal ka dhigi.
Biyo haa, biyo biyo ah. Oo marka qashin aan qabin.
Kadib meeshan camal aa ku seeriya, meeshan oo aa jijibisay.
Haa, oo marka waxa qashinkan aan qabin aad ka bixisay. Clean ah. Marka markaad ku seyrto way hagaagtay markaas. Marka after one adi maaragtay 21 casha.
21 days.
Ayuu ku jiri.
Yuu ku jiri.
Ayuu ku jiri. Markuu 21 days gaaro, beertii haddana sidaa ah yuu u guurayaa. Beertii haddana waa la jibiyey. Markaad jibisay kadib haddana waa la beetayn. Waxa beeta la dhaha jira waa la korogeyn camal.
21 days wuu soo bixi miya?
Bariska ahaa 21 dayska wuu baxay. Waa diyaar, beerta u guuri rabaa markaas. Haa.
Waa la beeteen, maxaa la
Marka beetada maxaa weeye?
Hurguf miya?
Maye, waa la korogeyn, macnaha meesha igor waa jibisay mogta. Waa la qashin bixinaya wixii qashinka ah.
Qashinkii galgalaa laga bixinaya.
Gudaha. Meesha ujiyo diyaar ah yaa loola imaanay. Naasirka waa soo sisiibi. Waa ula imaanaysa marka. Laba laba xabaa loo gelin.
Okay. Meesha faham waxaad oganaysaa. Bariis waxaas bariis baalkaa soo qaadatay.
Naasirkii.
Naasirkaa soo qaadatay. Naasir markaa soo qaadato isagoo jawaan ku jiro.
Kadib biyaa ku shubaysaa ay dhahday.
Biyaa ku ridi.
Biyaa ku ridi. 3 maalin oo biyaa ku jiri. Then biyaha ka soo bixini. God Baa u qodi, waa aasi, isagoo jabaanka ku jira aasi.
Waa aasi.
3 maalin oo ku jiri. Waa soo bixinaysaa.
Sax, maaji uji aa ka dhigtaa oo
So ayadoo uji waa korogeynaysaa, sidii uji, sidii bibiya ka dhigaysaa.
Haa, markaasaa ku seeri.
Meesha u qoday, beertii aad u fashay, u qoday oo u jijibisay dhulkii.
Yaa ku seeri.
Yaa ku seeri ujidi. Haye, maa ku seertana?
Markaa ku seerto wuu soo bixi banaasirka.
21 days.
Wuu gaaray.
21 days coos caadi noqon oo dheer.
Haa, wuu dheeraad, markaa wuu dheelayaa.
Haye, xaggaas oo leeyahay.
Intuna dhaye.
Haye.
Markaasaa soo sisiibi haddana intaa u tagtaa soo bubujin.
Asagaa soo sisiiba.
Haa. Waa soo bujin xaggaasa ilan kaa tusaa meel xagga hadda tahay waa soo bujinaysaa.
Haye.
Markaad bujiso andhow ama waxna ku raray oo aad ku guri. Markaasaa oola imaan beertii oo haddana sida aad yeeshay waa jibisay iyadana waana korogeyso uji baad ka dhigtay. Markaasaa oola imaan, markaasaa laba laba xabo gelin.
Markii aad mirihii gelin.
Bahalki maya, waxaa gelin cawski aad saxa ka soo bujisay.
Okay, cooskii aan soo bujiyeen gelina.
Haa, laba laba xabaad u gelin, bariiska way cawski. Marka laba laba xabaad u gelin, laba laba xabaad u gelin, saasaad ku dhamaynaysaa. Hadda waxan waxa gacanta lagu abuuray.
Wax gacanta lagu abuuro, wax hal lagu abuuro waay.
Aa, laba Maya, laba laba xabaa loo geliyay baakan.
Wax maaha lagu saaray maaha. Okay. Maasha Allah.
Laba laba xabaa loo geliyay.
Ay, markuu soo baxo.
Markuu soo baxo.
Soo baxo hadda halkan uu soo gaaray camal.
Hagan.
Hadda waa guraysaa.
Hadda waa la gurayaa. Markan haddana iganayto waa hurgufi. Waan baangeyn, bacdi baan teendaan u dhigi. Teendada markaan u dhigay ka bacdi kadib waa la qaraaca.
Okay. Garaaca waa
Marka mirahan ka daadsanaya marka.
Miraha ka daadsanaya.
Mirihii baan ka daadan, cawskan xagga u tuuray, waxan kale waa caws.
Waxa kale waa caws. Hadda geedkan camal bariisku eegaya muxuu yahay?
Geedkan waa caws. Kan bariis ma ahaan.
Laakiin bariisku ka dhex baxay.
Bariisku ka dhex baxay, ilaa mooya wuu nogala imaaday Naasir.
Wuu la imaadaa.
Naasir kula imaaday. Ilaa mashiintuu la tegi, waxaan dadka gooska u galay camal dhagax ahaan noqonaya.
So waxa gooska dadka uga loo dhagax ahaanta waa kan.
Waa kan.
Soo qof garanaynin.
Ninkaan ka siin wuu ku jaranaya.
Uu jaranaa, wuu ku dhex daraa, wuu hurgufa. Okay. Marka markii la hurgufo, miraha laga bixiyo, xagee la sii geeyaa?
Mashiintaad geynayna waa la qashin bixinay. Waxaa jira wax laga bixina qashin oo laga bixiyo oo la angejini 3 maalin mise adig week baad angejinaysaa oo qashinkaa ka bixini. Mashiinta kadib yuu u guraa.
Marka bariis caadi noqon. Bariiskana magaciisa?
Mashiinta bishoori wey bariiska.
Waa bishoori.
Haa.
Waa bariisyada bariiska ugu fiican, ugu macaan, Uguna carafta macaan.
bariiska ugu sarreeya waayaan. Haa.
Maasha Allah. Bas Nuur, waa mahadsan tahay. Shaqadaas ka wada kuubaan insha Allah.
Insha Allah.
Asxaabta, qoraxda see u kulushahay bis muuqaalka telefoonkan ku duwaay way iga kululaaday. Waxay noqotay bariis kala jaray inaan dhex geliyo si uu igu qaboobo. Hadda waa kan sadartaan bariis kala jaray. Haddana waxaa idin tusi doonaa insha Allah bariiskii oo la hurgufayo oo maaragtay coos laga bixinayo oo miraha keli lasoo reebayo ayaan idin tusi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo idin tusi doonaa insha Allah geed kaloo aniga lama yaabin, waayo mar walba arki jiray, laakiinse meelo badan aan tegey. Ku istaagin bariiska, iska ilaali, iska ilaali bariiska, ku istaagin. Inta meel oo aan tegey weligay ma arkin geed noocaas ah. Geedkana waa midkan. Geedkan waxaa la yidhaahdaa qoona. Wuxuu u baxaa sidii wuxuu u baxaa timirta. Geedka magac kaluu leeyahay. Hadhow baan wiil wareersan doonaa, wiil baan wareersan doonaa, saaxiibaan nahay hadhow insha Allah. Magaciis?
Baar, haa.
Geedkan baaraa lahaa, waana dabeel soma dabeelkaa laga yimaada.
Dabeelka guryaha la saar.
Dabeelka guryaha la saartana xaggan oo ka yimaada. Dabeel horta laga yaabo dad badanaa garanaynin. Dabeel waa bahalka guryaha la saarto. Hadda xaggan u bixi doona insha Allah, bariiska sidii loo hurgufo ayaan idin tusi doonaa asxaabta. Let's go.
Sidan laalufahay laqankugu.
Hadda waxaan rabaa inaan idin tuso cooska sida bariiska looga dhex bixiyo, siday sameeyaan. Daxaas xagga tuurna idil waa bariis la hurgufay. Wuu hurgufan yahay, cooskii laga saarana waa kan, bariiskiina waa kaas. Mashiinka saasaa loogana bixiyaa. Okay, bariiskina waa kaas, cooska laga saarayna waa kaas.
Waxan waa bariis, sidan baa loo qaraacay. Marka mirahan ka saaranaya, marka kadib cawska waan tuuraya. Sidan baan looga saartaa camal.
Hadsaad aragtaan, bariiskii ayaa halkan lagu hurgufayaa mise bariiskii baa halkan lagu garaacayaa. Bariiska sidiisa markiisa hore sidan ayuu ahaa. Bariiska markiisa hore sidan ayuu ahaa. Halkan oo idil caleen ayay ahayd, waxay ahayd, I mean, miro. Bariiskii ayaa ku jiray. So sidan camal loo garaaca. Abu baan garaacan, ma isku dayo, isku dayo waxaan leenahay aniga midkeen qaata marka?
Kan qaado.
Kan aan isku dayo miya?
Saa suuqo.
Kan.
Sidaa suuqonaysaa.
Haye.
Dhab ka sii.
Inta.
Ay kolka daadaadan dhag ka sii marka.
Xagaan ku dhufanaya.
Inta ku dhufo.
Haa, xoog ahaan ugu dhufo.
Asxaabta, hadsaad aragtaan, bahalkan miro miiran ayuu ahaa hadda markaan qaadayay. So saasun baan u garaaca mise saasun baan u hurgufaa. Kadib bariiska ka baxayaa, caleenta keligeed ka noqonaysaa. Bariiskan halkan ayuu ku haraa, sidan ayuu noqonayaa bariiska. Bariiska waa kan, saad aragtaan, soo dhawey asxaabta. Bariiska waa kan, mirihii ayay ku jiraan inta badan. Bilar waxaa arki jiray bariiska siduu u cad yahay, mira miraha hal xabo, laba laba xabo oo sidan sidan u yaallaan. Ma ogaan jirin bariis markuu soo baxaaba inuu sidan ku soo baxo kowdiisa. Okay, ka saaran eegno, qoloftan ka saaran aan eegno bal. Okay, saasaad aragtaan bariiskii oo saxda ah waa kaa orduubnaa. Bishoori bishoorin uu yahay bariisyada bariiskan oo ugu jeclahay. Geedka beertana waa kan, xaggan baa laga soo galaa. Op, taan dhaco. Op, bismillah. Geed baa lagu soo dubay si looga dhigo albaab. Aan ka soo booday. Cadda waran mootada baa ii dhibti aan wade eh mzee iska lah. Asxaabta, wartan beerta biyaha laga siiyaa, dadkana biyay ka cabaan sideedaba. Sad aragtaan, xagga maryaha lagu dhaqdaa. Geedkaan idiin sheegaan halkaas xaggan usii socon doonaa insha Allah, aan soo wada aragna bal. Caagan saad taqaana waxaa la yidhaahdaa garangaris, mise waa caaga labaatanlaha oo saliidda lagu keeno. Bedelka maaragtay lugta lagu garangarin lahaa, xaggan baadiya waxaa la sameeyey caag kala lasoo qaaday, waa la kala jaray, inta laga dhex geliyey, birtana la geliyey. Marka birtana la geliyey si uu u fududaado hadhow maaragtay marka la garangarinayo, si uu u fududaado oo camal like loo jiido oo lugta lagu garangariyo, sida loo garangariyo. Had ka saarataan lugta lagu wadaa. Maanta lugta dara sida loogu waday laga yaabaa inaad ku daasho. Inta badanna waxaa zaid ka cunaa daanyeerka. Mira saad aragtaan waa kan dhulka iska daadsan yihiin. Hadda day waxaan isku dayay inaan goosto, aan ku goosto qolofta, waan ku goosan waayo, balse berigii hore caadiyan ugu goosan jiray. Dhagaxa weyn kan maaragta, kan baan ku dayay inaan gaarsiin karo. Waan soo riday, laba xabaan soo riday, xoog baan ku gooyay, xooggii shan cad.
This is the best.
Wallahi.
Wallahi billah.
Haye.
What red cost man. Kan iyo kan isku fiiri.
Waa kana reer zaid.
Kan bala black ku jira soo.
Kan reer zaid.
Ah, kan macaan waay.
Kana ka fiican leeyahay kan kale.
Yes. So labadan qaado, labadan il fiican.
Kan.
Meesha waa meel hore oo wax yar uu kaga dhacay.
Oo kaga dhaco.
Ah.
Inta kale koo diyaar.
Meesha way baabaaday.
Asxaabta, hadda labadan baan qaadan doonaa. Muuqaalka halkan baan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Hadda lakan aad soo gaarto, waxaad ka codsanaya subscribe, like, share, inta ay la wadaagtaan saad ugu mid noqotaa asxaabta ku xiran Jesus channel. Hadda subscribe ii saari waysaan, saasaa idiin soo dhagax tuuri doonaa. Liishkaygu wuu fiican yahay, saad aragtaan. Hal mar aan 10 xabo soo ridaa mudane. Asxaabta, waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.